Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan isugu nimidnay dad odayaala oo odayaashii dhaqanka ah baa jooga. Waxay isugu yimaadeenna waxa weeyaan dantii dowladda, tii dadweynaha, tii dalka, tii nabadgelyada, tii dastuurka in la ilaaliyaan halkan isugu nimidnay. Waxaan leenahay anugu qabiil uma hadlayno oo wax qolo laydhaa uma hadlayno, laakiin waxaan u hadlaynaa nabadgelyada iyo danta ummadda in la daryeelo. Xil baa naga saaran. Nin baa beri gabyey 64-kii oo wuxuu yidhi maxay dhulka ooyayow aamu, anaa kuwa imana aamu, aabbahabaa ku tuura, adeerkaabaa ku qaadaya aamu, aakhiraa la weydiin Aadan iyo Rashiid bee aamu buui. Waar aakhiraa la weydiin ninka cadaaladda isagu garab mara, xilkii loo dhiibay ee haddii la idhaahdo hanan waaya ee gees mara ee qalloociya, qiyaamaa loo iman, waa la weydiin, waa lagu ciqaabi. Waxaan leenahay annagu waar nabadda ha la ilaaliyo. Dowladda soo dirtay hanti dhowr, sharcina uu ahaa inuu hanti dhowrku hantida dadweynaha ilaaliyo, ma sharci darruu gobolka Boorama ku yimid ama Awdal, mise sharci buu ku yimid baan leeyahay. Waa su'aal haddaan isaga jawaabo waxa weeye oo uu sharci ku yimiday, sharcigii sidii uu u baadhay dadkii haddii la dhahdo hantidaayey wixii uu ku eedeeyey qaar way xidhan yihiin, qaar way baxsadeen, qaar haddii la kilkiladaa kolba meel laga gelinayaa. Waxaan leeyahay mayna isku mid ahayn kii haddii la dariiqada yare Hargeysaad lagu xidhay iyo kan 280 milyan, 380 milyan marayaay, miyayna isku sharci ahayn? Miyayna isku xaq ahayn? Miyayna isku xuquuq ahayn? Waa sidee? Waxaan leeyahay arrintaasi halkay ka socotaa? Meeshay ka socotaay dee waxaan leenahay waa maamulka guude, isagaa inba gees mara, mise waxaan la soo dirin baan leeyahay hanti dhowrka oo sharci darre ku yimiday. Waana ma hanti dhowrka ha la xidho oo wixii haddii laado isagaa been sheegay ha la idhaahdo, ama waajibkii iyo baadhidii u baadhay hadday xalaal ahayd ciddii geftay ee lagu hayo eedda sideeda ha loogu qaado. Qolada konsolka ee arrintan iyadana haddana gaadhay inay xilka ka qaadaanna waxaan leenahay waan taageersannahay haddii baadhiddu sharci ahayd. Runtii hadday baadhiddii hanti dhowrku sharci ahayd waan ku raacsannahay. Dowladdana waxaan leenahay ha soo gaadho oo fadqalalayayna abuurin oo nabaddayay meel kaga dhicin oo gobolka Awdal yaa laga been sheegin. Waxaan leenahay sharcigu siduu yahay ha loogu dhaqmo, annaguna waanu hoggaansannahay baan leenahay. Qoladaasina ma gefin baan leenahay. Ciddii gefka samaysay kuwa xidhan waxaa loo qabto. Kani haddii la dhado isagana sharci siduu yahay waxaan leenahay annagu ha la baadho, ha la fuliyo. Haddii waarankii lasoo diray been ahaana sidiisa ciddii keentay ha lagu qabto, haddii baadhidu beentaa ciddii samaystay ha lagu qabto, hadday run tahayna sideeda ha loo fuliyaan leenahay. Annagoon qabiil iyo qolo midna waadleen waxaan leenahay intaa aan leenahay intii nagala midiina ha hadasho, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal halkan ka maqan tahay intuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iskugu nimid odayaasha halkan iskugu yimid oo ah waxgaradkii gobolkan Awdal. Waxaan maanta iskugu nimid arrinta dowladda hoose ee ka joogta. Dowladda hoose waxaa ka shaqeeya rag la doortay oo 21 ayabaa amarkeega iska leh, cid kale lama wadaagto. Waa dowladdii hoose, dowlad weeyaan. Dowladda sare ayuunbaa ka sarraysa wixii gobolkan iyaga u xil saaran. Waxaanu taageersannahay go'aankii ay gaadheen maalinta dhoweyd ayaan taageersannahay.
14 baa fadhiistay. 14kii nin bay rideen. Ninkaasi dawladdaa soo eedaysay, xeer ilaaliyaha guud iyo hanti dhowraha guud warqad baa loo keenay, warqaddaasay ku fadhiisteen. Ee go'aankaa abay gaadheen, way ninkii way rideen. Ninku dee meesha kama bixine, rag baa joogi jiray oo iyaguna dee la riday. Dee inay cidi ku dhegto xilka maaha, qolana dee meesha ma ay lahaa. Dawlad baan nahay. Waxaan dee la yaabanahay horta go'aankaasaan taageersannahay oon iskugu nimid ay ku rideen inankii hore, ka dambana meelku gaadh ay ugu doorteen Muumin Gadiid. Kaasuu shacbigu taageersan yahay. Waxaan jecelnahay in cashuurta la qaado, inay cashuurtu socoto. Haddii waxaa wax ka duwani meesha yimaado, cashuuri dee ma baxayso, ma soconayso. Dawladdu inay meel uun ay tahay baan annagu u haysanaa. Si oo hanti dhowrihii guud iyo xeeralaaliyihii ay ninkaas soo eedeeyeen oo codhidkii ku jiro oo rag xidhan yahay, ayabaa yaa wasiirre lasoo diray, wasiir ku-xigeen lasoo diray. Wuxuu yidhi wasiirkiibaa shalayto kii horunbaa fadhiyaya. Haw, sidee u dhacaysaa? Dawladdu miyayna miduun ahayn? Hanti dhowraheega wama adraag, wasiirku miyuuna dawladdun ka mid ahayn? Siday dee u kala hadlaysaa dawladdu? Dawladdu meel dadka iyana isku dirine, ha midowdo dawladda sare. Annaguna nimanka inamadii aan doorannay ayuun waanu taageersanahay. Colaadda ka jirta haddaba haddii uu wasiir ka yimaado Hargeysu, annaga colaadda Buuhoodle nala soo galo oo halkan hala islaayo u yidhaa, kama yeelayno. Madaxweynaha waxaanu leenahay dad dee dawladda maaragtay hagaajinaya u soo dir, u soo dir. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ha soo diraan dad wax wanaajinaya oon gobolka rabshad ka ridayn. Ninka shalay yimiday nin rabshad waduu ahaa, dee rabshadaana ma yeelayno ee yah hala naga daayo rabshadda xagga sare nagaga socotana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahadleh. Sida suldaanku sheegay, waxa aanu iskugu nimid dhibta laga abuurayo gobolka Awdal, kana abuurayso maamulka Somaliland. Eeddaas haddaan balballaadhiyo, ilaan wax waa la sheegaa, waxa waa inaad sifayso. 20 iyo dheeraad baynu nabad ku noolayn. Waxa Awdal laga waday waa wax cusub, waa qorshe cusub, kana yimiday maamulka sare. Ma kala qaadqaadayo anigu, ku Buuhoodle ka yimid, ku bari ka yimid, ma kala eegayo. Gobolka nabad baa lagu yaqaanay, Ilaahay nagu manaystay, odayaal uga nahay. Haddaan ku noqdo intani waa caaqiliintii iyo salaadiintii oo bara ama qayba dee. Nuxurkuse waa isku mid. Dareenka maanta yaalla Awdal waa isku mid. Waxaanu arkaynaa in lanaga dhex kacay sii daydaga carruurtii annagu aan doonane, maamulkii annagana khuseeyaanu doono, odayaasha aanu u ahayn uguna ahayn sharciga Somaliland. Waxa isu keena waa sharci, waa nidaam. Nidaamkii annagu inuu jiraan haysanaa, weli aaminsannahay inuu jiro, jecelnahayna inaanu ku dhaqanno. Waxase la yaab leh oon isqabanayn, laakiin inay ka jawaabaan la rabaa maamulka Somaliland oo dhan bay soo direen. Wuu jiri jiray, waa nidaam aanu arki jirnay 60 sana dawlad ahay, waa burburnuune, nin walbana brotokoolka u garanaya. Nidaamkaasi wuxuu ahaa hanti dhow af Soomaaliga. Degmaduu yimid uu baadhay, dad buu xidhxidhay, dad buu lacag ku qoray, yacni sidii la yeeli jiray. Kaa waxa soo diray waa maamulka sare dee hanti dhowrka ama dawladda dee, ilaanu laba dawlad moogi mid baan ogahay. Ninkii aad soo dirtay wuxuu noqday Dad u xidhxidho, dad ka baxsada iyo dad u eedeeyey intaba waa dowladda hoose. Waa nidaam la arki jiro, la yaab male taasi, laakiin waxaa la yaab noqotay kii u weynaa ee guddoomiyaha ahaa laguna sheegay, anu kolley ku dhaaran maaya, lacag aan caqliga gobolkaba oon buu cunay la yidhi. Eedaasi waxaa sameeyey ninkii laga soo diray Hargeysa, hanti dhowrka guduud. Haddii isagu uu dambiilayuu nabadda abuurayana, isaga in loo raaco. Haddii kale qoladani tidhi ninka lama xidhi karee, annagu raggaan doona ciyaalka yagii ninba weji u yeelaya, kama yeelayno, ma ka yeelayno. Dadku waa dhalinyartayadii, maamulka annagaa wadayaala, nidaam baa jira. Waxaan leeyahay waa tijaabo Awdal lagu eegayo. Wax badan baa khadkani socday oo maro yaro Awdal laylaa lagaadha horti jiray. Maantana maxaa la keenay? Maamulkiiba in la qaybiyo si qabiila u noqoto. Awdal noqon mayso, odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay, ahludiin bay leedahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waajibka xaqa ah aynu isu ognahaynu isu raacnay hala wado. Haddii laga leexdo, annagu rag baanu nahay ka taliya gobolkooda iyo magaaladooda. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhahaa Caaqil Xasan Muuse Cabbaas. Maanta halkan waxaa isugu kaaya keenay, horta waxaanaan aragoon la yaabana markii waxaan taagana hablaha beri dumar baa habla da'yaryar laga guursaday, waa la qaaday baa la yidhi hablihiin. Kolay dhaqanka Soomaalida mid baana inateeda show gudinba. Waxay tidhi dumarkii kale alataydu way da'yaryaraysaa, ma guurba ma gaadhina, waa lahay. Waxay tihi tayda lamaba arag, tayda lama arag, iyadoo dhaqankii Soomaalidu ku adkaaba de inahan la gudin ina ceeb tahay. Waxaana halkanna keenay, waxaanu 20kii bilood ee u dambeeyey xukuumadda dambe talinaysa arkaynaa waxaanaan arki jirin oo fitan abuur ah. Maxaa keenay? Waxaanu aaminsannahay dalkan Somaliland in ummaddu wax ku heshiisay, bal wax kastoo tabashi ah iga maqnaato tan maantaan ka hadlo. Waxaa dhacday inay dawladdu halkan timiday, sida raggiiga horreeba sheegeen, hanti dhowr yimiday, sharci sida ay tahay oon aaminsannahay in la ilaaliyo hantida dawladda. Waxay soo saareen amaha wax ka faraginaxoodaan ama saxa u hadlaan, wixii ay soo saareen waxaan aaminsannahay inuu sharciya. Waxa ka dambaysay xeer ilaalinta, waxaan aaminsannahay macal madaxweynaha inuu sharcigu ka sarreeyo, inay u soo gudbisay deegaanka Boorame inay xadaanada ka qaadaan eedaysanaha deegaanka madaxda ku ah. Xeer ilaalintu waxay hoos tigtaa wasaaradda arrimaha gudaha, waa bilayskay ka tirsanta, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan la yaabanaan marka kan dambe hadlayna wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha. Bal dawladdu ha isu noqoto, midna yeeli mayno, aqbalina mayno. Shacabkii loo sheegay 3,800,000 inay oo hordhicihiin hantidoodii ka maqan tahay, aanan laga qancinin, shaqa sida ku soconaysa magarana. Dawladdu ha isu noqoto. Waxaan ka hadlaynaa nabad baan doonaynaa, waxaan doonaynaa inuu dalku sidiisii u shaqeeyo. Ummaddu awalba hantida way bixinaysa, way ka qarsooneed oo ma ogeyn. Waxaa la yidhi intaabaa hebeloo qurin ku maqan tahay. Hadday sidaa maqleen, xukuumaddu waxay ku qancinayso dib ha isku noqoto dadkii. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha dalkan Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, wasiirka arrimaha gudaha, deg deg inay arrinta u soo farageliyaan gobolka kana beddelaan sidan. Sidaa hadday ku iloobaan, waxayna wax ka qaban karin baa dhici doona, la noomana qabsan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Linkani waxaan u badnaa xagga beer qodaalka. Intani waa dowladdani inta maamulkana cusub xobashay. Magacdooda horta ma kala aqaanay, madaxweynuhu madaxay ku-xigeenkaan aqaano, inta ka hooseysa aad uma aqaano. Waxaan si halkaa ugaga noqonayaa intani aan burburay, maamullo badan baa jira, gobolaysi badan oo wasiirra sheegaa jira. Haddii hayna wasiiradii intii halkan timida isku meel ah hadday kala gedisnaayeen, oo qaar Puntland ka yimiday, qaarna uu ka yimiday baashan sokeeta Khaatumo, midna ka yimiday dee Somaliland, Dee waa suurtagal, wax dhici kara weeyaan dee inay kala gedisnaadaan haddayse meel ka yimaadeen, sidaa odayada iga horreey sheegayeen. Dee wax dhacay ma aha, waa shay inagu xun oo malaha la inoolada leeyahay gobolka Awdal. Waxaa taa ii keenaya dee dad meel ka wada socday oo wax kala gegedisan sheega waxaan u baranay maaha. Hadday iskuma tahay waa dembi, dembi baada naga gasheen, gobolkaa isku diraysin, nabadgelyadii baa la xumaynayaa, malaha waa la raagsadee. Arnakay noo dantahay noo daayay ardayda waxaa noogu dabaratee jaamacadaan ku dhigano, aan iska fadhino oo loonkiiyo dhibta naga daaya ha iskaga kaayo waadinina loo karka 20 koob iyo dee 20 baan u dooranay, laba horaa la eriyey, ku dambea imika la joogay, ku dambea la eri doonaa, kii loo doortay waa la eri doonaa. Inta iyaku ka buuxsamaysa iyakuna ku ekaatee faragelinta ha laga daayo, faragelintana ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Samariye Kaahin odayaasha arrinka dhameeyey, odayaasha kol haddii arrinka dhameeyaanna waa in la taageero un. Meeshan wax weyn baa ka dhacay, dowladdu si ay u aragtaba sidaa odayaashu ay sheegeen. Dee waxaa yimid ninkii u sarreeyey xisaabaha oo dhadkii dhowrayey wax walba, cid buu xidhay degaankaa, cidna way baxsatay, go'aanna wuu bixiyo, qoraal buu qoray, xeeraalintuna qoraal bay soo qortay. 380 malyuun baa ku maqan buuri dowladda hoose, maayirkana ka mas-uula. Deegaanka waxa lagu yidhi waxaan idinka codsanaynaa in xilka laga qaado si maxkamad loo geeyo. Dee way fadhiisteen, sharcigii bay u taageereen, iyaguna way u fadhiisteen, way ka qaadeen. Ku-xigeenkiisi bay u dhiibeen waa ku meelgaad inay halkaa kursi iskuba haystaan. Annagu kolkaa ma moodanay dee isku haystaan oo kursi jacayl la isku leynayo. Ku-xigeenkiisii bay yidhahdeen hasii haye inta wax laga dooranayo. Dowladdii nin baa yidhi maaragtay salaaddii jimca, salaaddii yimid ciidda miyigaasuu ka yimid, 7 jeer baa lagu celiyey, baa war salaaddii waa ka iska qaban laaday. Annagu maanta waxaan leenahay war dowladdu ma laba halkay iska qaban laadahay, waa dembiila ninkii iyo meeshii ha ku fadhiisto, wax la qadan kara maaha. Gobolkani waa gobolkii lagu dhisay Somaliland. Annagu waxaan nahay dadkii ka shaqaynaya Somaliland kolkii lagu dhisay. Ceerigaabo diyaarada noo soo qaada, Burco waa la soo qaada, Hargeysa kuwii ka yimid ee qarkaashishe Dumburuq Gebili baa lagu dhacay, odayaashii Cabdiwaraabo ka mid ahaayo wax la geeyey Allay baday oo dharkii iyo wax laga furtay lacag wax waxay tahay hayste, inta kalena diyaaradaha lanoogu keenay. Nabadda dadkii ka shaqaynayana sidiina waanu uga shaqaynaynaa, waan jecellahay, laakiin waxaan ka naxnoon ka xunnahay, waxaad moodaa dowladdu sharcigiiba inay iyadu jebisay. Qodobka koowaad ilaa 34 xuquuqda aasaasigaa way jebisay dowladdu. Dee may nooga sheegtay tirada waa meeshii waxba kama jiraane tashadaydu. Haddiise ninkii dembi galay ee xoola cunay laleeyahay ha ku fadhiisto kursigii ee la caddeeyey, kuwa Hargeysa ee barasaabka ka mid yahay ee waxba lagu caddayn maxaa lagu haystaa? Ma la sii daayo? War annagu waxaan arkaynaa meeshan in qas laga wado. Dadka nabadda jecel Somaliland, inta wanaagga jecel, walayaasha, madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa arrinkani inuu ka wen yahay sida la mooday. Waxaanu taageersanay sida odayaashu baa yidhahdeen 14kii fadhiistay wixii ay gaadheen iyo annagu taageersanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheegeen waxa weeyaan arrintani waa wax sharci soo jiray, laakiin maanta la burinayo. Waxaan leeyahay waxaa ku shaqada maxaa dowladda hoose 21 nin way doortaan, way bedelaan, kii xumaaday arrintan waa laga qaadaa. Kani meesha la yidhi kama tagi karo, maqolaa keentay? Mayna dowladdu keenin, meel sharcigu waa la arkay ilaa meesha ma ka samayn karo oo dembi la. Haddana waan leeyahay anigu walaalahayow, 21kan maa ku shaqale, kii ka horreeyey waa yari doona, cidina ma ogeyn, kii kale ka horreeyey cidina ma ogeyn. Kan dembiga leh ee adduunkii dadka cunay ee intaasoo milyan la sheegayo ee haddana la leeyahay kama tagi karo, xaw ka yimid? Mayna qaladayn. Midda kale, dowladdu ma laba dowladood baa, ma saddex baa, ma laba, ma afar? Mayna xukuumad keliyahay? Xukuumadda kelihii miyayna xeer lahayn? Xeerkii goormaa la jebiyey? Hanti dhowr bay leedahay, xeeraaliyay leedahay, yaa Ayay leedahay. Midna wixii waa la soo wada yidhi oo xeeralihii wuu soo gudbiyey, hanti dhowrkuu keenay, hanti dhowrkiina u garaacay, intaasoo milyan ninka xilka laga qaadiyey. Maantana see ku fadhi kara? Ma wax sharci ah? Waa ujeedo, ujeeddo weeyaan, waa xumayn. Dee ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaan yeelaynaa ragga horumaan raacna anagu, raggii baan raacaynaa, baarlamankiina doortay ee dowladdoota raacaynaa, odayaashuna taasay leeyihin, saa maanuguna leh.
Odayaashu way ka hadleen oo si fiican bay uga hadleen. Waxa ay ku hadleenna waa wax maaquula weeyaan oo meesha yaalla. Gobolka oo dhani arrintani ma qusaysee, dowladda hoosey qusaysaa, qolada kawsarka iyay qusaysaa. Kawsarku uu ka fadhiistay. Kawsarka waxaa soo doortay dadweynaha soo doortay, annagaa soo doorannay, cod bay ku soo baxeen. Cod hadday ku soo baxeenna dee waa kawsarkii wax maamulaya weeyaan, dowladda hoose maamulaya. Cod baa la qaaday. Codka ay qaadeen waxay ku rideen, ma arkaysaa, dee maayirkii bay ku yay, ma arkaysaa, coda u qaadeenoo way ku rideen. Waxayna doorteen meelkugaadh bay doorteen, ninkii meelkugaadhka ah bay doorteen. Waxay ma ay dooranin rasmi, ma ay dooranin, meelkugaadh bay doorteen. Waa sida xeerku ahaa, qawaaniintu ahayd weeyaan. Waar waxaan leenahay haddaan odayaashii nahay gobolka Awdal, gobolka waa fidna inay ka dhacdo amba fooda ka dhacdo mana ogoli. Haddaan odayaashii nahay nabad baan doonaynaa, nabad baana ku baaqaynaa, laakiin dowladdaa hoose bay arrintu qusaysaa. Nimankaa kawsarka ah ciddii ay doorteen baan ku raacsannahay. Arrintuna sidaa bay ku soconaysaa. Dowladduna hadday, ma arkaysaa, dhaliili jirto, de wixii dhaliili jirto iyadu waxaa ka qabato. Hadalkay taa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waxgaradka aad iyo aad baad u salaamantihiin. Kolley waxaa uqaashu meesha iskugu timid dee waxay u eg tahay arrin nabadgelyo. Nabadgelyadana uqaashay de qusaysaa. Uqaashu waxay maanta ka hadlaysaa waxa weeye nabadgelyo, nabadgelyo. Annagu hadduu waddanka dhibi ka dhacdo fadhi nooma joogayo. Somaliland gobolkan iyo gobolka Hargeysa ka deganaaya adeer miyaa la gubaya? Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo dhibtaan leenahay. Waxaa nin Kawsar laleeyahay annagu ma garanayno, ma garanayno annagu xag wax loo wadwado. Waddanka geestanaa ka fayoobayd oo wixii dhib ka dhacda bari loo gurmanaye, ma in la isku gurman baa la rabaa. Haddii taa la wadaano dee ma fahmi. Anuu nabadgelyo, nabadgelyaha lagu soo dabaalaa le hadalka intaa ma dhaafinaya anuu. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyadaanu joognaa, iyadaan ku daallaa, waxaan la garabsanaana waa dawladda. Hadday iyadii garabka noo ahayd ee badbaadada nala samaynaysay ay taladu ka xumaatana way naga xumaanaysaa. Waxa weeyaan cidda ay soo dirtay dawladdu ee ay hay'adaha u kala magacaawday ee xilka u saaran yahay ha loo daayo sida ay wax u dhigeen ee iyada ugu shaqaynayso. Annagu waxaanu shaqaynaa dawladda, dawladdaanu shaqaynaa. Waxa weeye badbaadada aanu wadno waxaa ka mid ah cod baanu ku nimid annagu, codkaasay naga dameeya shacbigeedu. Annaguna waxaanu ku doornay kawsarkan dawladda hoose cod shacbi iyo ku cuqaalba gobolkaa doortay, waa lagaga dambeeyaa. Baarlamaanka waanu dooranay, golaha guurtiga waanu dooranay, madaxweynaha waanu dooranay. Intuba waxaan u haysanaa inay cod sharciga noogu joogaan. Hadday iyagu jebin bilaabaan, ka kalaa jabaya ku xiga, ka kalaa jabaya, ka kalaa jabaya, kursigaaga imanaysaa. Waar haddaad wax xukumayso xukunkaa jebin. Anu waxaan leeyahay ninka wax xukumaya ayuu xukunka jebin. Hadduu jebiyo carruurtaada cayda lama baro, carruurtaada adiga islaantoo isleenaya lama tuso, carruurtaada lama tuso beenta. Waar waxaa hala ilaali, mas-uuliyaddu iska fuur maaha, waa ilaali, waa sidaa tahay iskaro adigu oo jir. Anigu waxay la tahay haddaad adigu joogi weydo, anigu dee adiga kuma talinayo. Ood adigu kursigaaga joog weydo, anigu waxa weeya gurigaaga joog baan kugu hoos taaganahay, dawladda dhista baan kugu hoos taaganahay, anigana miciini noqon kugu taaganahay.
Anigana waa ba'ayga iyo jabkayga iyo dee bulshadeedii baaba'day, adigana waa burburkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.